Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Abu Daalib wuxuu ahaa adeerka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Cali ibnu Abi Daalib aabihiis, Cali ibnu Abi Daalib aabihiisa waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kafaaladiisii ninkii qaaday ayuu ahaa, isagaa kafaalo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa kafaalo qaaday Abu Daalib. Abu Daalib nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u difaacay, difaac fara badan u difaacay. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam aada uu juhdi ugu bixiyey si Abu Daalib uu kusoo islaamin lahaa oo diinta islaamka uu ku qaadan lahaa. Geeridiisii markuu geeriyoonayay, sakaraadka moodka uu hayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yimid, wuxuu ku yidhi: "Islaam, Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa aan beri qiyaamo aan kula xaajoodo oon dhaho laa ilaaha ila Allahu," ayuu soo yidhi. Laakiin waxaa u qoonsaday barnaamijkaas, inkastoo ay marka hore u qorneen, laakiin shaydaan oo qariin oo xun ayaa helay. Qariinkaasna wuxuu ahaa ninka la yidhaha Abujahl. Qariinka xun mararka qaar mujaalasadiisa qofka bini aadamka way saameynaysaa, sababtoo ah markuu nabiga imaanayaba waa la fadhiyay ninka la yidhaha Abujahl, nebiguuba kaga horreeyaba si uu u tashkiiliyay macnaha. Marka diinta aabbaha, aabayaalkii adiga aad kasoo gaartay diintan miyaad hadda ka baxaysaa iyo waxyaabahaas uu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi: "Diinta aabayaalkaygan ku dhimanaya," uu yidhi. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam markuu geeriyooday, waxaa jirto, horta wuxuu geeriyooday caamkii la dhihi jiray caamil xusni. Aad iyo aad uu garab uu ahaa, wuu kaga difaaci jiray. Xataa intay u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen: "Wiil aan kuugu bedelaynaa, wiilkaadana sii." Wuuna ka diiday, isagoo gaal ah oo nebiga aan ku mabda ahayn, oon ku caqiide ahayn, oo nebigu wuxuu aaminsan yahay aan aaminsaneyn, ayuu wuxuu difaaci jiray, wiilnimo u difaacayay. Markaas wiilkaada ahaan ayuu u difaacayay Abu Daalib. Nebiga xaggiisana lagama mari jirin. Maalintii ugu dambeysay uu Abu Daalib uu damcay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la hadlo, uu kala hadlo barnaamijkan, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Weliba nebiga wuu ooyay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga calayhi salatu Abu Daalib uu ku yidhi, tuu madaxa gacanta ka saar, uu ku yidhi: "Soco, waxaa doonto samee, cid kaa hor imaan kartaa ma jiraan," ayuu ku yidhi. Marka Abu Daalib nabiga aad u jeclaa. Weliba markii nabigu calayhi salaatu salaam uu mataqaanaa Abu Daalib uu geeriyooday, waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam: "Intaas ayaa Abu Daalib uu mataqaanaa diinta mataqaanaa garab uu ku siinaye, maxaa u tartaa leedahay?" Sida axaadiis saxiix ay ku yimaadeen, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam: "Naarta gudaheeda ayuu ku jiray Abu Daalib, waan u shafaacay, naartii ayaan kasoo bixiyey, meel la yidhaahdo naarta dibadeeda, banaankeeda oo cagaha loo saarayo oo cagahaas uu mataqaana laga cadaabayo ayaan keenay. Naarta gudaheeda dhammaan waxay ahayd jirkiisa dhanaa wada cadaabsanaa, laakiin haddeertaan cagaha laga cadaabaya, maskaxda ayaa burinayso Abu Daalib." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasaan u sameeyey uu yiri, oo culummada qaar ay ku sheegaan culummada shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam waaye Abu Daalib oo u shafeecay. Abu Daalib wuxuu geeriyooday caamkii la dhihi jiray caamul xusni, sanadii murugada. Sanadaas waxaa isla geeriyooday Abu Daalib iyo Khadiija bintu Khuwaylid, isla sanadkaas isla geeriyoodeen. Weliba waxaa la yihahdaa sanadkaas caamul xusni la yihahdo, geerida Abu Daalib markay imaanayso waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 10 sano nebi ah, 10 sano isagoo nebi ah, mafahant, welina hijradii aysan dhicin ayuu mataqaanaa geeriyooday. Isla sanadkaasna waxaa geeriyooday Khadiija bintu Khuwaylid ayaa geeriyooday. Ramadaanina ahayd, bil Ramadaanina ahayd. Weliba waxaa la sheegaa Khadiija bintu Khuwaylid 3 beri inuu Abu Daalib uu ka horreeyey geeridiisa. Marka markuu geeriyooday sanadkaas waxaa lagu magacaabay caamil xusni. Laba garab uu nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, Khadiijana garabay u ahayd, way soo garab qabatay dacwada diintan, waxay ku lahayd mataqaanaa hooyo waxay ahayd kaalin weyn mug leh ka qaadatay ahayd. Abu Daalibna asagoo gaal ah ayuu mataqaanaa haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam garab weyn uu u ahaa.
Marka haddii uu Abu Daalib uu geeriyooday, waatayba hijrada bilaabatayba, oo waxa ka dambeeyey waxay ahayd in magaalada Maka Almukarama oo nabiga uu ku noolaan waayo. Waagi hore uu ku noolaan nabiga calayhi salatu wasalaam, cidna lama hadli jirin. Geeridii ku timid Abu Daalib nabigeena calayhi salatu wasalaam saameyn weyn ayay ku yeelatay. Saameynta weyn ee ku yeelatay waxay ahayd intuu Abu Daalib uu noolaa nabiga calayhi salatu wasalaam magaalada Maka Almukarama in laga qaxiyo kufaar Quraysh iskuma aysan dayinin, mana ku riyoon jirin. Laakiin markii Abu Daalib uu geeriyooday, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in magaaladii asaga uu ku dhashay inuu ku noolaan waayo, oo asaga raadin lagu bilaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo heer nabiga calayhi salaatu wasalaam uu mataqaanaa markuu soo safraayey uu xataa uu magaalada ayadoon la ogeyn uu kasoo baxo, ilaa ay marxalad ay gaarto ciidan inta laga soo dabadiray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo si toosa oo safarkiisii u wadan waayo, oo 3 beri god uu ku jiro. Dhibaatadaas uu kala kulmay, 3 beri god ayuu ku jiray. Intaasoo dhan waxay dhacday Abu Daalib mataqaanaa geeridiisii ayay dhacday. Haddii uu joogi lahaa Abu Daalib, intaas kuma aysan dhiiran lahayn. Markuu noolaana kuma aysan dhiiraninba, kuma aysan dhiiranin. Marka caqabaad fara badan ayuu la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaadna ka dareemi kartaa sanada uu geeriyooday waxa lagu magacaabay sanadkii murugada. Taa waxay ku tusaysaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu mataqaanaa garab uu haystay u waayay, sanadka lagu magacaabay sanadka murugada.